بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrinta ku saabsan fadliga maalinta Carafa soonkeeda uu leeyahay, ayadoo la ogyahay maalinta Carafa waxay ku soo aaday maalin jimco ah. Maalin jimcaha ahna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay axaadiis saxiixa oo diideysa jimcaha in la soomo. See laysu waafajinaa arrintaas? Maxayse culamada muslimiinta ka dhaheen? Inaan culimmadii naqliyaan raba insha Allahu tacala. Waxay dhaheen waxaa soo arooray nabiga inuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiis Muslim iyo Bukhaari wariyeen: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu ow bacdahu. Axadkiin yuusan soomin maalin jimco ah ilaa maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa inay la jirta ma ahane. Riwaayad kaloo Muslim u gaarana waxaa ku sugan: walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaami. Maalinta jimcada maalmaha kale si ka gaara soon hala beegsanina oo ha ku gaaryeelina, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa inuu noqdo soon oo qofka caado u lahaa jira oo kale. Arrintaasna Imaam Nawawi aa tafsiirin doonaan ka qaadayna caleyh raxmatullah. Imaam Nawawi axaadiistan jimcaha sheegaysa markuu soo arooriyey wuxuu yidhi: wa fii hadihi alaxaadiisi adaalati aldaahirati liqowli jumhuuri asxaabi Shaafici, jumhuuri asxaabi Shaafici wa muwaafiqiihim, wa annahu yukrahu ifraadu yowmi aljumcati bisawm. Marka aan qaadana qowlka ay qabaan jumhuurta Shaaficiyada oo wuxuu yidhi iyo dadka ayaga ku waafaqsan, waxaa lagu fasirayaa waxaa karaahiye ah ifraadu yowmi aljumcati bisawmi, in maalinta jimcada soon gooni loola beegsado, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, ilaa inay soonkaas waafaqo caado qofka oo soon ou lahaan jiray. Mathalan, qofaa wuxuu soomi jiray maalin dhaaf oo uu soomi jiray caadadiisi, marka khamiisow afuray, muxuu sooma markaas? Jimcow sooma. Mathalan caadow qof lahaan jiray, hadday uga soo aadda caadadiis kama leexinayo. Fain wasalahu biyowmin qablahu ow bacdahu ow waafaqa caadatan lahu, laba jeerba way bannaan tahay jimcaha in la soomo. Haddii qofka uu lahaan jiray caado oo caadadii ku soo aado, waa la sooma. Mathalan Carafo ka Carafaa soontaa, amba aa rabtaa fadiilada Carafada inaa u soonto, waa la sooma. Amba kale maalinaa soomi jirta, maalina amba jimcihii iyo maalina israacaysa, ayadana waa la soomi karaa. Salaad ma la fahmay? Marka wuxuu leeyahay fain wasalahu biyowmin qablahu aw bacdahu aw waafaqa caadatan lahu bian nadara an yasuuma yowma shifaa'i maradihi abadan. Qof hadduu dhaho maalintaas haddaan reesto jimcaha soo socda waa jimcaha ku xigta waa sooma, hadduu reesto ou nadray jimcihii soonkii uu ku nadray, muxuu noqonaya? Inuu soomaa laga rabaa. Oo fawaafaqa yowma aljumcati lam yukrah. Sidaas darteed ninka la dhaho Imaam Tibi fi sharxi Cawn Almacbuud waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: waitafaqa aljamhuuru calaa ana hada nahyi sideeda. Arrinta kaloo muhiimka in la fahmo waxay tahay, jimca ma la soomi kara? Axaadiista dhehaysa nahyiga soo arooray nahyu taxriim ma aha ayadana, oo horta in la soomaa xaaraana lagama qaadanayo. Jumhuur culamaa nahyiga naftiisa waxay ku fasireen wanahyu can ifraadi yowm aljumcati nahyu tanziihin laa nahyu taxriimin. Hadday dhacdo qof inuu soomo xataa xaaraan ku dhacay la dhihi maayo. Hadduu soo caado lahayn oo maalin jimcaha maalan si gaara u soomo xataa, muxuu ku dhacay? Wax laga fiican yahuu sameeyey, xaaraanuu sameeyey la dhihi maayo. Sidaasay jumhuurulculamaa qabaan. Qodobka kale in la fahmo u baahan, soonka marka la diiday in la soomo waa in lagu khaas yeelo amba liajli jumca in loo soomaa la diiday, soo mahayn? Oo caadadaada ousan waafaqin. See la yeelaa marka fadaaisha ku soo aroortay yowmu Carafa? Masalan hadda yowmu Carafa iyo jimcaha isku soo aaday, yowmu Carafa hadday sabdi ku soo aadana tanay lamid tahay, waa la soomaa. Maxaa yeele yowmu Carafa waa maalin daatadeeda loo muraado oo ayada fadiiladeeda la dalbo, keligeedaa la soomi karaa jimco keligeeda, ayadoon maalinna la raacin, laga hormarin, maalinna laga dib marin. Sidaasayna qabaan culimmada jumhuurulculamaa. Fadiilada maalintaana hadda xisaab ma leh. Waa maalinta lasoo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Nin gaala Cumar u yimid asoo yidhi maalintaas oo saasa oo saasa oo Ilaahay idin yidhi qur-aankiinan kamale, haddii annaga Yahuudi noo ahaa lahayd ciidan ka dhiga lahayn. Asir waa noo ciid. Nabigana axaadiistaad aad tilmaamayso inuu yidhi maalinta Carafa iyo maalinta yowmunaxri iyo ayaamu tashriiq ciiduna ahlilislaam. Marka waa maalin weliba ciidaa lagu magacaabaa maalinta Carafo. Marka maalin fadiiladaas le waay. Fadligeeda waxaa ka mid a sidoo kale inuu washaahidin wamashhuudin in lagu macneeyo alyowm almawcuudi yowma alqiyaama walyowm almashhuudi yowma Carafa. Aayaddaas walmashhuudka la sheegayo yowmu Carafa. Fadiiladeeda waxaa ka mid ah nabiga inuu yihi sala Allahu alayh wasalam: yukafiru asanata almaadiya wasanata alqaabila.
Sidaa darteed waxaa loo soomaa fadliga Carafo leedahay daraaddeed, liajli Carafa a maalinta Jimcaha loo soomaa. Hadday sabdi ku soo aadana waa lamid, waa la soomaa. Culimo diidanaa jirto adiladii qaarkood muxaadaraad mararka qaar ku qaban jireen, walow hadda in badan ay ka tanaasuleen dadkii qabi jiray. Xataa beryo dhoweydna ragaa saas soo qoray sanado ka hor, 9 sano ama 10 sano iyadoo hadda laga joogo, sabdi Carafo lama soomi karaa nin cinwaan ka dhigtay. Aniguna waxaan cinwaan af Soomaaliya ka dhigay sabdi Carafo waa la soomi karaa, anoo asaga tiisa u jawaabayo. Jimca hadday kusoo aadana keligeeda la soomi karaa haddii loo baahdo. Maalin haddaad rabto raaci oo sagaalka bir haddaad rabto soon, haddaad rabto wax raaci amba keligeed soone. Carafo fadligeeda iyo ku dhaafin, dembi dhaafaa laga helaa, fadiilo khaasa waaye. Dadka aan xajka joogin waxaa loo sunneeyaa inay soomaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aaduu u ammaanay, ajir weynaana lagu helaa. Marka annagoo ajirka ka faa'iidaysanayno, maalinta Jimcada waa yowmu Carafa, ha la soomo. Amba waxaa ka horeeyaano waxmaba laga dabameer karo, ciidaha ka dambayso, amba yayna ka horeyno, keligeed ha la soomo amba wax raaciye, labadaba waa la soomi karaa insha Allahu tacaala. Jimco Carafo in la soomo aa sunno ah, Carafo maadaama ay tahay, laa liajli ljumca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.